Dowladda Soomaaliya oo hadda dhalatay, ilaa ninkaana ay yidhi moogta ha lagu maqlee, ogowna haddaan lees xisaabin oon leesla xisaabtamin oon adiga lagu qiimayn oon xogtaada la keenin, shaqa ma jirto. Marka waxaa lagaa rabaa dowladda ma kaa nabadgelay haddii lagu yidhaa positive waayo, wax fiican waayo, waa dadka wixiisii, dadkii oo waxoodii ilaashaa waay. Marka ceeb ma leh. Marka saad u ogtiinba, dowladdu waxay dhalatay 15-kii May, waa maalin taariikhiya.
15 May.
Ha, 15 May, 15 waay. Maxaa yeele wuxuu rabiyaa inuu Ingiriis moogtaa xaggiisa iskula aadi maayo. Maxaa yeele waxaa u daliila Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min rasuulin", rasuul ma aanan dirino uu yidhi, ilaa haddaan dirno bilisaani qowmihi yaan ku dirno, qoomkaas carabkiisa warkiisa nin lahaa la diraa. Maxaa yeelay nimaana saa dadka u deeqsiiyaya luqad islaameed maa dad deeqsii karta. Marka aayaddaasaa waxay ku leedahay dadkaaga luqadooda kula hadal ay ku dhehe. Marka dowladda Soomaaliya nasiib wanaag horta dhibaato kasta iyo khatar kasta ha la soo mareen, natiijo fiicanay ku dhammaato. Annaga ma og tahay qaabka beelaha oo 4.5-ka oo wax lagu wado, anigu aadaan u nacabaho xisbi midnimada iyo dimuquraadiyadda la yidhaah inta samaystaan. Waxaan isleeyahay, warniyow, dadku hadday codeeyaan aday ku jecel yihiin. Marka dad badan oo ilamida marka istaakulkaasaa u yaalla asaan mar walba aan anagoo dismuraalahay doorasho kala dhace, laakiin waxaan jeclay doorkan soo socdo qof iyo cod waay, doorkan soo socdo waa ku mintidnaa mar walba, laakiin waa nala ka adkaadaa. Maxaa yeelay duqow iyo dowlad goboleedyo iyo meesha waxaa ku jira waxaan loo jeedinaa ku jira. Marka waxaasaan loo jeedin ayaa istaakul nagu ah, laakiin uun maraad idinku aad hawshiinna iyo taageeradiinna iyo dadnimadiinna taas waa nala gudbin doontiin haddii Alla yidhaah. Marka nasiib wanaag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaanshe guddoomiyaha aqalka sare, saddexdaas waxaa waaye dad xilalkaas kusoo laabta. Marka haddii ewelna ogow Soomaaliya inay qof soo celiso aaday u adkeed, waxay tani marka ka dhigan tahay isbeddel inuu socdo, isbeddel inuu socdo. Marka waxaan leenahay marka marmarsiya ma leh hadday wax ku dheelaan, maxaa yeele wixii ay yaqaanaan, wixii shala ka hallaabay yaqaanaan, wixii lagu dhaliilay yaqaanaan, dadku waxay u baahan yihiinna waa yaqaanaan. Marka nasiib wanaag waxaan isleeyahay marka dowladda Soomaaliya hadda lama gaarinoo hadda waa garan kartaa argagixisada iyo dadka dowladiidkaahu sidoodaba qofkii asigoon laba tilaab qaadinay isla markii ay banjaraayaan, taayarku inay gadoomay diidaya. Waa aragta baabuurka haddii taayarku ka hadlaabo, haddii boolasha lagala baxee lagaala taga xad isku xili. Marka iyagu waa dedejaayaan si ay meesheeda u fadhiisato. Marka sanadka kooba marka waa la isugu daraa 100 maalmoodoo Maraykan ahay u dhikantaa sanadku. Haddii lagu yidhaah 100 maalmood dowladaha caalamka ka jira markii lagu xisaabiyo, tanna sanadaa lagu xisaabi karaa. Saasaad horta ogaahaysiin. Marka adkaysiyay rabtaa iyo ka warsugid.
Aniga dowlad goboleedyada meel aanan aqaanin oonan ku lugayn horta waa yartahay. Hargeysa ha naqato, Garowe waaba meeshi mataqaanaa aan haddii muddo badan xilligan dowladda la dhisaayo aan ku laalaabayey. Galmudug saddex maraan tegey xilligan oo madaxweyne Farmaajo jiriyey. Baydhabo waa meeshi saldhigga ii aheeday. Kismaayona waa tegayo xilligaanaan iidana tegayo. Arrimaha dastuurka inay hirgalaanaan rabo. Marka taf taf yaa lagu gelaa markii aad riix imaagta. Marka dadka riigtamaa yaqaani, dadka legdamaa yaqaani, qofaan xoog kugu dhamma inaad inta qaado ow lug inta kaa gelshaad adigu ay adigi ku dileen, adaana xoog badan oo sisidee, ma ogtahay? Marka meesha saasaa xeeladaa lagugu dilaa, xeelada. Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho? War niman yahow, ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina? Kelimadow marka iyo wuxuu yidhi, nin yahow, nabadu taariikh ma leh. Geedda nabad la yidhi wax taariikhahay leedahay ma saad yeele. Marka annaga dhibkana haysta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha. Nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar u leh ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaaniga la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran, intaad adduunyo joogta waahay adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedou yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta mallay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeeday. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktigow yaabyo mallay jug jug badda ku ridow ka baqa oo arag, kanuna nabadiyow ka carar ah oo taariikh inuu taariikh sameeyo u rabi. Marka waxaan idiin sheegaa madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo. Marka markuu yimiday waa soo dhoweeyey aad iyo aada. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ou ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad de dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro oo lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweynihii markaan gaar u arka haddau meeshaas ii yimaad, moogtaa anaa maamulka leh. Safiirnimadu waxay ku fiican taha meesheeda haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambayha. Marka maalintiiba 10 mar, shan mar waa ku naqe, waa ka baxe, waa ku naqe. Horta dadka Soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu Alla kulmiyey. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jabuuti oo Soomaalida oo Jabuuti jooga, nin walba oo ii yimid, madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil. Markaasuu wuxuu yidhi, waa kuu qaabilahay, qofkii meeqa daqiiqou leeyahay? Shan shan daqiiqaan ku baxaaha.
Amaad ku bixi weydaa uu yidhi oo waa gelisho ninkii markii uu 5 daqiiqa u dhammaatay qof la bixi kara ma leh. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, Salaadow, meeshaan qof waa la soo geli karaa, laga bixi ma karo, walee kuma dhihi. Meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo. Marka nasiib wanaag si wanaagsanay igu dhammaata. Marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna, wuxuu yidhi si soomaalinimaa aan u wada shaqayno dalka Soomaaliya, si soomaalinimaa ayaan kugu ogahow yidhi, anigana waxaad igu ogtahow yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan, oon dadka Soomaalida aan isu keeno, oon isu soo aruurino, oon soomaalinimo ku shaqayno, oon cid walba geedkeeda ugu tagno, saasaad igu ogtahow yidhi. Adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aad qaban karto oo binaad u tahay dalka, maadaama aad safiir tahay, waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento. Taas marka waxay i gelisay yididiilo. Marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago, ilan waa lay idmee, haddii lagu idmo maogta inaad wax keento waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka fariintaasaan Soomaaliya uga wadaaho, wuxuu niyad wanaag ayuu muujiyey. Marka waa sigi yidhi haddee Soomaaliya oo wada heshiisa, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa ayaa loo baahan yaho. Marka waxaan kaliya aan ana ku diraa caawa anigoo madaxweynehayga ku kalsoon, Ilaahayna la heshiisa. Waa dhammaystirayna Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, Ilaahayna la heshiisa. Intaana la kasoo gelaa. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintan, waxaa la yidhaahdaa rag iyo rabbi aa wax laga jeriyaa, ma ogtahay? Marka dad rabbi wax ka jeri kara ayaa loo baahan yahaa la yidhi, iyo rag wax ka jeri kara. Ragga rabbi wax ka jeri kara muxuu yahay? Waa dad ducadooda la aqbalaaho, hadday baryootamaan Ilaahay oo aqbalaahoon dembi lahayn, oo dad isdhowray oo xalaal miirataa. Marka dadkaasna waxaan rabnaa Soomaaliyey, meel kastoo aada joogtaan, ninkii isku hallayhaya oo inuu fiican yahay qalbigiisa u sheegayo, Soomaaliya Ilaahay how baryo, Ilaahay how ergeeyo, si anugu guulaysano. Maxaa yeelay hal qofoo laga aqbalo duca ou noo duceeyaan ku adkaahayna. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax allaale waxaad ii sheegteenna waa qaadaa. Madaxweynihiina waaba noo imaaha hadda, wuxuu imaaha Washingtonna, waa imaaha New Yorkna waa tegay. Marka igaba daahi mayso haddaan uga hormaraa, maxuu ahaa, aan uga hormaraa Washington. Fariintiina waa geyha. Aada iyo aad aad u sharfantihiin. Marka waxaad mudan tihiin maanan sheegin, laakiin caloolsamidaasaad iga qaadaysiin, waana ballan Ilaahay intii aan Ilaahay uu inooleeyo inaan dowladda Soomaaliyana aan wax ka dhiso oo nafta u huro, oo aan mar walba qalbigayga aanan wax kale ka shaqayn, oon 24-ka saacba weligayba ogow 9 saac ka soka ma seexday, ogaada. Habeenkii oo dhan waa ogaa intaan la warramaa Ilaahay u xisaaban yihi. Marka waa adabtidgareeye dadka daalaa ma ihi, waxa waaye waa la qabsada. Marka saasaad igu ogaahaysiin. Haddee idinkana mataqaanaa waxaan idinka tegaa anigoo niyad wanaagsan ood i sharafteen ood i karaamayseen Oo aan dad inuu iga dambeeyo aan ogahay ayaan ambabixi doonaa. Marka Allah idin karaameeyo, sharaftiinana kor Allah u qaado.